Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay laba qarax oo mid ka mid ah lagu weeraray bar kontarool oo ku dhow xarunta golaha shacabka. Labada aqal xildhibaanaha ka tirsan ayaa waxa ay cambaareeyeen dilkii loo geystay 10 ruux oo shacab ah oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay dilkii dadka shacabka ah lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin matalaadii dowladda ay ku lahaayeen aqalka sare. Waxaa dib magaalada London ugu soo laabanaya dilalkii loo geysan jiray dhalinyarada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo furay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, islamarkaana waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Viva.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Somaliland ee sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2018 ilaa 2019, oo saaka cabaara 7dii subaxnimo u dareereen in ka badan 30,000 oo arday, kuwaasoo ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweynaha socdaalkiisii koobaad ee kuurgalka ee sidoo kale daafurka ka bilaabay halkan waa dugsiga sare ee Biyodhaca magaalada Hargeysa ay waxaa halka ugu horeyn kusoo dhoweeyey madaxweynaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan.
Dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ka sheekiyey taariikh hore oo dhanka waxbarashada oo ay qayb ka ahayd inuu ka mid ah ardaydii ka baxay dugsiga sare ee Biyodhacay muddo laga joogo 53 sano ka hor, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiistay, una soo jeediyey dardaaran, waano iyo hoga tusaaleyn la xidhiidha ahmiyadda waxbarashada.
Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii. Maanta halkan waxaan laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyanayo: waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baac mushtariyo. Ma ahayn khalad in 10 inan saaq laga dhigo jaaweeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara, may ahayn ardayda waxay shaqaysteen wax la soo dhisay bay ahayd. Mayso imtixaanka way sugnaanayaa, kalaas waa la wada gelaya, taana hala ogaada.
Madaxweyne Biixi oo ay welinayaan wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax tiro badan ayaa waxa uu mid mid u soo galay qaybo ka mid a galaasyada imtixaanka ardaydu u fadhiisanayeen ee isla dugsigan Biyodhax magaalada Hargeysa. Waxaana intaa kadib warfidiyeenka u ogolaaday su'aalo dhowra oo la xidhiidha xaaladda xilligan ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn madaxweynuhu sharaxaad ka bixiyey sida uu arko shirka la tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay qabsan doonaan dhowaan iyo dhawaaqii ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Wanaag baanu aragnaa. Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynahay mucaarid ku noqon karaan, maxaa wax xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xam badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahdo isagaa fidmada wada maaha. Boqor dadku Boqor Madow buurta u yahay, suldaanka u yahay, 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye. Isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo.
Madaxweynuhu waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda badhan ee gobolka Sanaag ee xilligan.
Yaasha waxaa la yidhi maqaarka hashu meel xun bay ka horsataa. Gobolkii Sanaag balaasaa kama jirto. Xalay Sanaag waxaa ku doodayey laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jecel badan yahay.
Madaxweyne Biixi oo dhanka kale warfidyeennadu wax ka weydiiyeen in gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin tiro badan oo xilal sare ka haya Somaliland xilligan ay yihiin qoyska uu ka soo jeedo, islamarkaana uu hore ugu dhaliili jiray madaxweynayaashii hore in mas-uuliyiin qoyskooda ay u magacaabaan xilal noocan oo kale ah, ayaa sidan ku jawaabay.
Maxaa taxaa jiranta intaa waa ku canaantay. Waxaan ugu canaantay waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnaa ee Somaliland ku shireen guriga Warsame, ninka la Barre, war Barre gurigiisa Suldaan Barre ku warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha wareer, taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay kule waa xagee ku socotaan miyaan waalane. Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana koodmidiyana ka helay, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weerarada ka qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa? Maanta ma cidaan weerarayo oo salaadiina ama baacimsaro guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Soomaaliya adigu ku nabad gasho waa talka ku maraysa.
Madaxweyne Biixi oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen xariga siyaasiyiinta ee soo noqnoqonaya, sababaha xilligan iyo xukuumaddiisu sababta u xidho siyaasiyiinta, ayaa ku jawaabay sidan.
Xarig siyaasi ma aha. Xarigii dembiilaha badanaya, dembiilahana waa la xidhaya. Ninkii dembi galaha odhanaya waa siyaasi. Siyaasigaa dembi geli kara, dhakhtarkaa geli kara, adigoo wariyaa geli kara, baacmisrigaa geli kara, dembiila waa la qabanaya.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn warfidyeenadu wax ka weydiiyeen xaaladda golayaasha deegaanka ee dalka ee dhanka waxqabadka, gaar ahaana qashinka inta badan shacbigu si weyn uga cawdaan ee magaalooyinka dalka yaala xilligan, waxaana ku jawaabay sidan.
War dhaliilo badan baynu leenahay oo mararka qaarkood maamulkeenna koraya oo taag daran, mar dhaqaalaheenna taag daran, mar garaadkeenna guuda dadka iskuulka eega oo dhaqaaleeya oo iskuulka dhowra ayaa daran. Markaa dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin waxa ka badan intaynu hore u marreen wanaagsan.
Waxaana intaa kadib madaxweynuhu dib ugu gadaal noqday hoyguu ka degay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka oo maanta u baaqday kooram la-aan awgiis. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Kulanka ayaa maanta waxaa loogu ballansanaa ajende ku aadan hindise sharciyeedka iibka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ugu baaqay xildhibaanada soo xaadiray iyo kuwa maqanba inay usoo xaadiraan kulamada xiga.
Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, kooramka annaga ilaa hadda wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa. Halkaa waxaa noo fadhiyey wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, saraakiil kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda oo sugaysay inay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka halkan ay ka akhriyaan. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa shuruuc badan oo muhiima noo taalla. Waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba, waxaan faraynaa in si degdeg ah kuwa maqanna ay usoo galaan, kuwa halkan joogana aan laga maqnaan kulamada baarlamanka. Waktiga mar walba waa ka hadalnaa. Waxaan u malaynayaa kalfadhigan gebgebuu sii marayaa. Waxaan soo marnay shahru Ramadaan oo awaakhirkiisa baarlamanka golaha hakad la geliyey si xildhibaanada ay u soo cibaadaystaan loona soo ciido. Waxaan leenahay xildhibaanadii cibaadada aaday iyo kuwa ku maqnaa ciidda ku maqnaa oo waddanka ka maqnaa si degdega dib inay ugu soo noqdaan oo mas-uuliyadda ka saaran ama waajibaadka saaran sidii loogu talagalay ay u gutaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada 9-kii subaxnimo halkan ku soo xaadiray. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 1-dii duhurnimo oo halkan fadhiya.
Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkii idin saarna ayaad gudateen, waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan. Maanta kulanka nooma furmin, warbixintaasaa noogu muhiimsanayd. Waan idin mahad celinayaa. Halkan ayuu ku egyahay maanta kulanka annaga. Waa mahadsantiin.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan helin matalaadii dhabta ahayd ee ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii guud ee caadiga ahaa ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa tibaaxay in goluhu aanu helin matalaadii dhabta ahayd, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah aynu siin aqoonsigii dhabta ahaa ee uu lahaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadalkan ka yidhi kulanka guud ee golaha oo maanta akhrinta labaad dib u eegista xeerhoosaadka golaha aqalka sare lagu marinayay.
Annaga sida ay nala tahay ee in lagu soo daro aqalkan awoodihiisa iyo wuxuu qabanayo oo si fiican u muuqda waa u gudbinay. Waxaan ka sugaynaa guddiga dastuurka arrintaasi inuu tallaabo ka qaado. Waxaase lagama maarmaan dowlad goboleedyadu inay arrintaa yacni taageero ka bixiyaan, meesha aqalkani uu matala iyaga. Inkastoon anigu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe labaduba aqalkan aqoonsigiisii ayna dhab ahaan u siinin, laakiin ay tahay lagama maarmaan inuu aqalkan mar haddii la yidhi dalku waa federal, waa qasab inuu yeesho laba aqal.
Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale xusay in wada shaqayn labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo baahan yahay, islamarkaana uu kulamo la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, dee sharci samaysmayaa ma jiro, hal aqal keligii sharci ma sameeyo. Arrintaas kolkaa waa ka wada hadalay, xalkiina waa la gaarayaa. Waxaan isleeyahay caawa guddoomiyihii golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa kaa wada hadalnay, waa isla soo dhoweynay. Caawana kolkaa gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexda yar. Arrintaas kolkaas halkaasay maraysaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha guutida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay halkaasi ayaa si weyn uga hadlay xaaladda guud ee xilligan ee dalka Somaliland, isagoo si weyn uga hadlay xaaladda deegaano ka mid a Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan Dhakool oo ilaa haatan oo ku xidhan mid ka mid a jeelasha ku yaala magaalada Hargeysa.
Luro hadda weyn oo dalka haystaa ma jiro. Colaado waa jirjiraan meelaha qaarkood, barigaas waa u weynaadee. Lughayana waxoogaa laba reer hooseeya waa maqlayay, laakiin wax taagtaagan oo xabad hadda dhacaysa ma jirto. Dee giddigeen howl bay nooga baahantay si aynu dalka u qaboojin lahay. Xildhibaan Dhakool anigu sidaan ku ogaa qarankuu u gafay, qarankana reerkiisiibaa apology reerihu ka bixiyo aan maqlay. Dee ku dhaafa, maxaa idinku dabada uga wadaa? Hadda waxay joogtaa reer dhan baa iska wada daba hadlay, wixii golayaasha ku jiray iyo kuwa aan ku jiriniba. Waxay la tahay aan iyaga u dayno, madaxweynuhuna kuma diidin, dee aanu dayno.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee xilligani fooda inagu soo haya.
Waa hagaag guddoomiye, arrimihii doorashooyinka baryahan lagama hadal, doorashooyinkii waxba kamay hadhin. Golihii guurtidaa tihiin, golihii wakiiladu way joogaan, dee xisbiyadii dhankooda kamay hadala, way aamuseen, bulshadiina indhahay nagu soo haysaa. Xaggey ku dambeeyeen doorashooyinka?
Waarnimayo waxbaad duqlaalinaysaane, anigu doorashadii oo taagan baan ogahay oo sanadka aakhirkiisa Disembar sow maaha ku muddaysan baan ogahay. Wax isbeddeloo anigu aan haya ma jiraan, madaxweynena ima odhan, isagaan qabta dee doorashada nabadgelyadana ka mas'uula. Goormaa idinku madaxweynihii soo dhaafteen? Axsaabtu way aqbaleen in doorasho la galo. Doorashaduna uma baahna baan qabaa hal xisbi doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee inta hadhaa geli.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay dhawaaqyada hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey Boqor Buurmadow, waxaanu yidhi:
Buurmadowgii dee salaadiintaasuu ka mid yahay, jabhad reerna ma samayn karo. Markaa waxay ila tahay anigu Buurmadow dee afhayeenu maaha, isna ima aha, laakiin jabhad reer oo halkaa ka samaysani ma jirto.
Ugu dambeyn bulshada maxaad baa ku diraysaa, guddoomiye?
Dee wanaag iyo nabadda aynu iyo nabadoo aynu xejisano, wixii dhibaatee taagtaaganna inaynu dowlad iyo golayaal iyo dadweyne iyo salaadiinta hadla.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka bilowday imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag ay kormeer indhaindhaynta habsami u socodka imtixaankana ku mareen dugsiyada gudaha magaalada Ceerigaabo ee imtixaanaadkani ka socdaan. Waxaana kormeerkaasi kadib oo saxaafadda lala hadlay halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandhaye.
Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxaweye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay, waana iyo nabadgelyo ah. Kula dardaarmaya ardada, kula dardaarmaya, marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo imtixaan aad si gobonnimo ah u gashaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin isdejisaan oo ma garanaysaa aanaydan marba warqad ku boodin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaabaha aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii uu ku soo bartay uu ku kalsoonaado ayaan idinkana idinkula dardaarmaya ardayda.
Gobolka Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay, run ahaantii nabadgelyo ah oo aad u wanaagsan. Aad waxaan ugu rajaynayaa dhallinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaanka, Ilaahayna u fududeeyo. Saakana nabadgelyo ku bilaabmay, sidaa ayaan iyagana u rajaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, kalsooni ku gala imtixaanka oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Dhinaca kalena qaar ka mida oo idmanayaasha sida gaarka wasaaradda waxbarashadu ugu soo xil saartay imtixaankan Oo iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo sida imtixaankan ilaa hadda u socdo ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii lixaad 2019-ka, goobta halkan aan taagannahay oo ah dugsigii sare ee Xaaji Aadan Afqallooc, degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa halkan si rasmiya uga bilaabmaya imtixaankii dugsiga sare. Waxaana halkan goobtan ku gelaya 108 arday oo 35 ka midii ay yihiin gabdho. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Magacayga waxaa la Said Cali Boordle Abubakar, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Xalay 8-dii oo 20 la ayaan soo gaarnay magaalada Ceerigaabo anagoo nabad qabna. Shaqadii xalay baanu qabanay. Magaaladu waxaan ku waa magaalo degan. Waxaan ku qoranay iskuulka aan imtixaanka siiday aan professorka ahaa Dayaxaale Secondary. Waa iskuul ama insha Allah degan tahay, gobolkan hawadiisa degan tahay. Waxa qarqar kalamaana kulmin. Iskuulku waa slowly, waa iskuul hadiya insha Allah bidna kariim. Sidaa uu noogu bilaabmay ee sharafta leh, barasaabad barasaab ku-xigeen hadday tahay iyo isuduwa hadday tahay iyo hadday saxaafadda tahayna waa u mahad celinaynaa. Gobolkuna waa gobol aad u wanaagsan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Muddo dhowr bilood ah oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, Jimcihii ayaa Muqdisho kulan soo dhaweyna loogu sameeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah hogaanka dhaqan ee mid ka mid a beelaha dega Muqdisho. Dhalinyarada beesha Waceesle ayaa soo agaasimay kulankaasi, si diiran ayaana loo soo dhaweeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro ragga dumar isugu jira ayaa xafladdan ka qayb galay. Muhiimadda madashan la isugu yimid ayaana lagu sheegay dhiirigelinta midnimada. Cabduqaadir Ibraahim Sheekh Nuur oo ah bare jaamacadeed ahna agaasinka kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda midnimada.
Annaga oo ka tirsan dhallinyaradii waxbaratay yaa waxaan ku fikirnay inaan la nimaadno ikhtiraac iyo hindise dhallinyaradu ay ku midoobi karto, iyada oo ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan iyo afkaarta isdiidan. Waxaan idin caddaynayaa dhallinyarada howlkan quruxda badan diyaarisay ee wacahan laheeday inay ka madax bannaan tahay cid gadaal ka riixayso. Dhaqaale ahaanna way u madax bannaan tahay, oo xafladdan waxaa ku baxaya $1 oo ka dheeraada dhallinyaradu ma bixin. Fikirkana iidaa iskale oo cidi uma meerin. Waxaan intaas ku darayaa, haddii mataqaanaa laysu yimaado, waxaa laga yaabaa in xoogaa dadka qaar meel ay damqadaan. Waxaan dadka marka kula dardaarmi lahay, xafladdu waa xaflad soo dhoweyn ah, waa xaflad dhallinyaradu isku xirmayso. Waxaan maqli jiray in ducaysa maagto habaarso waa laga fiican yahay. Marka annagoo midnimo dhallinyaro iyo wadajir iyo isku xir iyo isku xirnaan raadinayno, haddii aan tafaraaruq bilowno ee la dhaho ilmihii maalintood dadka isku geeyey kala taray bilaabeen, waa laga fiican yahay. Marka inaan habaar nala koombayno waa codsanayna dhalinyaro.
Brofesor Maxamed Xasan Doob iyo xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay kulankaasi soo dhaweynta oo ay ka qayb galeen.
Inay bilow noqoto oo adeer ou bilaabo midnimada beeshaan, tanasulaadkeeda in laysu tanasulo, midnimadana la raadiyo. Haddaanan raadin, walaa xaalkaynu meel khatarahuu maraya. Waad og tihiin, aqli maaha inaanna la rabin oo awoodda iyo sharaftii iyo xakukaan hay jirnay nagula nacayo, annaguna aanu israbi weyna. Aqli ma aha. Waa inaannu isku qasbannahay, waa inaannu israbnaa. Boqorku asaa noogu daaweyne odayaasha dhaqankee. Waxaanu soo jeedi lahaa inuu bilaabo inuu irdaha garaaco.
Waxaanu mahad celiyahaa dhallinyarada saan soo samaysay ee xusiis saan keentay ee boqorka u yeertay ee beesha Maroon u yeertay ee ayadu iska maagtay hawshay qabtana uga mahad celiha. Boqorku waxay ila tahay aniga 70 sanaan jiraa. Markaan sheekaysanay wuxuu ugu yidhi 16 sano inta kadib duqaan ahay, yow duq ka ahay Marooyin nimanka la yidhaah iyo Wacaysle iyo Abgaal, Mudulood ilaa Soomaali. Marka aniga hadda Aniga cirada ugu taal oo 70 sano jira, ninkii intaa dhibtoo haayey ee intaas anuka naga shaqayhaayey ee xoolihiisu ku baxshay ee xooggiisu ku baxshay.
Cali Jeesto oo ah nabadoonka guud ee beeshaasi iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa gabagabadii kulankaasi soo dhoweynta waxay la hadleen ka qaybgalayaasha.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo xafladdu soo dhoweyntiisa ku saabsan tahay, waxaan leenahay boqorow soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, ayagoo nabad qaba oo sharaf leh oon wax dhibaataahu jirin oo haddii Alla kuu runya saad u rabtay ay kuu joogaan, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaad tahay boqor baxyaxaab ahaad tahay. Haddaad 60 sano lasoo dhaafay mugna dhaqan u ahayd dadkan, mugna xildhibaan u ahayd, mugna boqor u ahayd, say u barakaysan yihiin ay u bateen ay u baraareen aad u jeeddo, ku bishaaraysa boqor waxaad tahay oo bayaxaab ahaad tahay, Allah ku barakeeyaa ku leenahay.
Qof walba intay ka gaari karto waa la hubaa, diin badanna waa la akhriyey, dad nasiibku bi'i jirana waa nahay. Haddii Ilaahay gogasha anugu anagno Alla waa qurxin jiray. Dadka Soomaaliyeed oo isku yimid oo maroodhi la leeyahay ujeeddadoora dhammu waxay ka bilaabataa waxay ahayd dadkan dadaan ku jirno Soomaaliya haddaan iswarsannay niman la yidhaha Digila Miliflaa ka maqan, inta kale inaysan ka maqnayn lagu dhaarto 114%. Tira ma rabto waa reer hebel iyo waa reer hebelna ma rabtee, gadaalaa loo raaci doonaa ama gadaalaa loo arki doonaa. Ninka taariikhda rabaahu gadaal ha u raaco, hanana weydiiyo, rajistarkay ku wada yaallaane. Maroodhi waxaa loogu baxshay tobankiya labadii fadhiyaa la dhihi jiray, 12 bulugay ahaa jireen. Ahaashadoorna waxay ahayd dadkan wax alla wixii la isaga yaabo amba dhibaato hoo yimaad, dadka dadka isku aruursa amba isku kaalay ku jiri jireen, dadka dadka u safra haddii wax laga hadleeya ku jiri jireen. Weligoor waxaa u dhiman dadka ka itaalka yarra weligoor lama diririn kamana xumaan, wax uu ka itaal badan oo iska yimaado dulbilooba baahan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaanka ururka suxufiyiinta NUSOJ oo iclaamiyey xilliga la qabanayo doorashada ururkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
3 sano oo ay xafiiska joogeen hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey NUSOJ, maanta ay iclaamiyeen xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada ururkaasi. Waa markii ugu horreysay oo la shaaciyo in doorashada NUSOJ ay waqtigeeda ku dhacdo. Xubnahan muddaxiloodkooda dhammaaday ayaana iminka qabanqaabanaya doorasho si daahfuran u dhacda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee NUSOJ Muxidiin Xusni, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururkaasi Cabdifataax Xasan Faarax iyo xogayaha NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kasoo wada muuqday shirkan jaraa'id, shaaciyeyna qorshaha doorashada. Kusimaha gudoomiyaha NUSOJ Muxidiin Xusni ayaa si kooban u qeexay waxa u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogeen.
Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay runtii gudaha waxa uu ka qabtay waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay dhacday in hoggaankii oo midaysan, wax isbarbaryaac ah, wax khilaaf ah, wax kale oo dhibaato aysan dhicin, in maxaa la yidhahdaa anagoo midaysan 3 sano kadib aynu shaacino in taladii iyo masiirkii ururkan aynu dib ugu soo celino gacanta wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo ahayd ballantii 3 sano ka hor markii Muqdishona nagu doortay aynu qaadnay ahayd. Bishii May lasoo dhaafay waqtigu ku ekaa muddaxileedkeena ka hor ayay ahayd in shirkan aan qabanno oo taladii iyo masiirkii ururkan wariyaasha gacantooda aynu ku soo celino, laakiin bishii Ramadaan oo la gudagalay darteeda iyo howlo shaqo oo qabyo ahaa naftirkooda oo dhammaystirkooda lagu jiray ayaa saamixi weysay in ka hor May inta la gaarin aan ku dhawaaqno. Marka maanta ayaa suuragal noo noqotay. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin muddadii 3da sano sida quruxda badan ee noola shaqayseen.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta la wadaagay xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada ururka.
Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27 in magaalada Muqdisho Lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran. Qof kasta oo wariye Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya inuu maamulka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed hoggaan u noqdo, waxaa maaragtay uu dalban karaa oo uu hor iman karaa wariyaasha Soomaaliyeed isagoo raadinaya kalsoonidoodii. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaan arrintaa ku dhawaaqno oo si rasmi ah loo qabto doorashadaasi 27-ka. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waad uga mahad celinaynaa wada shaqayntii, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo weliba kuwa maaragtay dibadda dalkiisa, dalka dibaddiisa jooga ee talooyin maaragtay had iyo jeer noo soo gudbinayay.
Xogaye Macalimow ayaa maraan wax ka weydiiyey tirada wariyaasha ee codeynaya iyo sida loo soo kala xulay, waxa uu ku jawaabay.
Dabcan waxay ku qoran tahay dastuurka, qof walba dastuurka waa haystaa tirada maaragtay ka qaybgalaysa doorashada. Waxaasoo dhan waxay ku caddahay dastuurka. Dabcan waxaa laga imaanaya wariyaasha Soomaaliya, waxay ka kala imaan doonaan gobollada oo dhan. Markay isu yimaadaan iyagaa waxay dooran doonaan guddi doorasho oo madax bannaan. Annaga uma dooreyno, annaga uma maaragtay samaynayno, iyagaa isu iman doona. Guddigaas ay doorteen oo maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ay doorteen ayaa wuxuu xaqiijinayaa in doorashadaasi ay u qabsoonto si saxa. Marka go'aanka waxaan ku celinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed markay isku yimaadaan ka hor waxaa jira guddi farsamo oo hawshaas wada, shaqadooduna ay tahay keliya inay casuumaad u fidiyaan ama ay soo dhoweeyaan wariyaashaas. Hawshoodana halkaasay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Xubnaha loo doorto hoggaanka NUSOJ ayaa muddaxiloodkooda waxa uu yahay 3 sano, waxaana hadda xubnahan muddaxiloodkooda dhammaaday ay iclaamiyeen doorasho si wariyaasha ay mar kale u go'aamiyaan shakhsiyaadka hogaamin doona 3da sano ee soo aadan. Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Londonna waxaa dib ugu soo laabtay dilalkii loo geysan jiray dhalinyarada. Warkaasi waxaa London inooga soo diray waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxa ay maanta ay xaqiijiyeen in laba dhalinyaro ah shalay galabnimadii lagu dilay magaalada London. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dilkii ugu horeeyay la soo wargeliyey saacaddu markay ahayd 4:42 wakhtiga magaalada London, waa galabnimadii, wiil dhalinyaro ah lagu dilay koonfur bari ee magaalada London. Wiilkaasi dhallinyarada ah ayaa waxaa lagu dhuftay rasaas, islamarkaasina ay ciidamadu ay shaaca ka qaadeen inay u soo qabteen haweeney iyo nin markaasi loogu shaki qabo in ay rasaastu ay wateen. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen 12 daqiiqo kadib in wiil dhallinyaro ah isagana lagu dilay koonfurta magaalada London, Clapton North Station, goob aanan markaasi sidaasi aan kaga fogayn. Ciidamada oo baaritaano wada ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in ilaa iyo habeenkii xalay ay gacanta ay ku soo dhigeen 14 qofood oo markaasi loogu cabsi qabo in ay qayb ay ka ahaayeen dilalkii ka dhacay magaalada London maalintii shalay galabnimadeedii. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad mooday in ay magaaladu yaro nasatay oo ay ka nasatay midada laysku dilayo, laakiinse maalintii shalay ayaa duqa magaalada London waxa uu sheegay in ay tahay mid laga naxo, islamarkaasina uu ka codsaday ciidamada booliska in ay markaasi soo gudbiyaan raggii dhagarqabayaasha iyo haweenkii markaasi dilalkii maalintii shalay ka dambeeyey. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool magaalada London, siiba goobaha ay maalintii shalay dhibaatadan ay ka dhacday, in ay soo wacaan Crime Stopperka nambarkiisa uu yahay 101 ama taleefanka kale ee loogu talagalay markay dhibaatooyinka ay dhacaan, siiba criminalka, oo ah 0800 555 111. Laga bilaabo 30-ka bisha Agost ee sanadkani 2019-ka ayaa waalidiinta leh caruurta autismka qaba loo ogol yahay Blue Badge, oo ah goobo loogu talagalay in ay gawaarida ay dhigtaan dadka curyaaminta. Wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain, marka la soo gaabiyo la yaqaano DFT, ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in dadka leh caruurta ama dadka xanuunsanaya ee Qaba xanuunada disableka aanan sida tooska aanan loo garanaynin ay xaq u leeyihiin in la siiyo goobo ay gawaarida ay dhigtaan, islamarkaasina ay qaataan blue badgeka oo ay markaasi ay dhiibaan dowladaha dhexe ee waddankani Britain. Waddankani Britain ayaa ugu yaraan 2.3 milyan oo qofood waxay haystaan blue badgeka, oo ah kaararka la saarto marka aad doonayso in aad gaariga aad dhigato goobaha loogu talagalay dadka curyaamiinta. Arrintan ayaa waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa dhibaatada ay waalidiin badan ay ku qabaan goobaha gawaarida ay dhigtaan, siiba kuwa qaba caruurta xanuunsanaysa. Xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay kadib markii ay siyaabo kala duwan ay u eegeen qaybo badan oo ka mid ah waddankan Britain, islamarkaasina waalidku ay la ildaran yihiin goobaha la dhigto gawaarida oo inta badan goobo aad u fog xilliyada ay dhigtaan ay adag tahay in ay caruurtooda ay geeyaan goobihii loogu talagalay. Sidaasi darteeda 30-ka bisha Agost ee sanadkani 2019-ka ayaa dadka qaba caruurta disableka oonan markaasi sida tooska aanan loo ogeyn xanuunka ay qabaan, siiba xanuunka loo yaqaano autismka, xaq ay u leeyihiin in ay qaataan blue badge. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay walwal ay ka muujiyeen in imtixaankii A levelka ee dugsiyada sare laga helay online-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan baaritaan ay hayaan, islamarkaasina ay doonayaan sida ay ku suurta gashay in imtixaankani laga helo internetka ama online-ka. Sanadkani 2019-ka ayaa imtixaanadu waxay ahaayeen imtixaano aad u adag, islamarkaasina ardaydu ay walwal aad u weyn ay ka muujinayeen, laakiinse dad kale ay fududeeyeen islamarkaasina ay u soo dhigeen online-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in aanan imtixaanadaasi aan la cancel garayn doonin, laakiinse ay doonayaan baaritaanna ay ku hayaan sababta keentay in imtixaankani laga helo online-ka. Muddo aan sidaasi aanan u fogeyn ayaa nin boolis ah oo caddaan ah waxa uu isku dayay in uu miraayadda uu ku jibiyo nin madow ah oo markaasi uu doonayay in uu la hadlo. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in dadka xilliyada la soo weerarayo ay duubayaan dhaqdhaqaaqa ama habka ay booliska ay ula dhaqmayaan. Arrintan ayaa waxa ay fududaysay in ciidamada booliska qolooyinkooda baaritaan ka sameeya ay ogaadeen in ninkani booliska u isticmaalay awooddiisa in ka baxsan, islamarkaasina maalintii shalay la maxkamadeeyey. Maxkamadda ayaa maalintii shalay waxa ishaaca ka qaaday in ninkani booliska uu yahay dembiile, islamarkaasina la xukumi doono aakhirka bishani Juun ee sanadkani 2019-ka. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la arkayay in ciidamada booliska ay isticmaalayaan awood aad iyo aad u tiro badan, iyagoo markaasi siyaabo qaldan oo aan sharciga waddankan Ingiriiska aanan dhigaynin in qofka booliska uu shacabka uu si qalad ah uu kula dhaqmo. Laakiinse aakhirka ayaa waxa ay keentaa in ay arrintani u gudubto saxaafadda oo mar waliba lagu yaqaano waxyaabo badan oo la qarinayo in ay bannaanka ay soo dhigaan, kadibna dowladdu ay awood u leedahay in ay arrintani si gaar ah ay u baaraan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in baaritaano aad u adag lagu sameeyo goobaha lagu kariyo raashinka isbitaalada loo qeybiyo ee dadka xanuunsanaya. Sitmaankii aynu soo dhaafnay ayaa shan qofood waxa ay ku geeriyoodeen isbitaal weyn oo ku yaala magaalada London, isbitaal weyn oo ku yaala waddankan Ingiriiska, islamarkaasina la ogaaday in raashinka ay cuneen ay ku sumoobeen. Wasaaradda ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo markaasi la doonayo in si gaar ah loo baaro raashinka la keena isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain ka hor inta aanan la keenin isbitaalada.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee gabdhaha ee waddankani Britain oo xulka qaranka ee waddankani Ingiriiska oo haatan ka qaybgalaya cayaaraha adduunka ee ka socda waddanka Faransiiska ayaa shalay galabnimadii waxay usoo gudbeen 16ka kooxeed ee ugu dambeeya ee markaasi ka qaybgalaya cayaaraha adduunka ee 2019-ka. Waa hablahe. Shalay galabnimadii ayaa waxay cayaar aad u xiisa badan ay dhex martay xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska iyo waddanka Argentina. Daqiiqadii ugu horeeyay ayaa gool penalty ah waxaa la siiyey xulka qaranka ee gabdhaha ee waddankan Ingiriiska oo ay markaasi ay dhalin waayeen, laakiinse daqiiqada kadib ayaa u suurta gashay in gool aad u qurux badan oo ay markaasi guusha ay ku raacday ay xulka qaranka ee hablaha waddankan Ingiriiska ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Argentina. Cayaartaas ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0 ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Magaalada Boorama 4000 oo arday oo isugu jirtay fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dude.
Gobolkani Awdal maanta waxaa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe u dareeray in ka badan 40,000 oo arday oo wax ka baran jiray dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo imtixaankani si rasmi ah uu daafuray barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kormeer kala duwan oo si wada jir ah u sameeyeen duqa Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, kuna wehelinayeen xubno ka socda xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee Somaliland, ayaa waxay si wada jir ah warbaahinta ula hadleen, islamarkaana si rasmi ah uu barasaabku u daafuray imtixaankaasi. Waxayna alla si wada jir ah uga baryeen inuu imtixaankani u fudaydiyo ardayda kala duwan ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland.
Ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar la leeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan gooba ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aqoon la yidhahdana waa caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeygina uu gaadhay, dhammaan Somalilandna meel walba uu gaadhay, waana alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa nagu asturo, si nabadgelyaa noogu dhammaado. Wax dhibana imka ma jirto ama meel uu imtixaan ka habsaamay.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka, goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna uu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay. Halkaan joognaa oo gobolka Awdal.
Inayo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taaganna. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay.
Inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland, isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa sidaan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay.
Awdal degmada Boorame lagu furay weeye, tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaada ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin. Taasaa idiin anfacaysa. Xataa qofka dhacay maaha khasraan, waayo way u soo hawl yaraatay, way u soo dhib yaraatay sidii ay kii dambe ugu noqon lahaayeen grade wanaagsan ugu soo bixi lahaayeen. Marka ha doondoonin, hana isku taxalluujin wax kaa maqan ama maskaxdaada iyo gacantaada ka maqan maanta. Iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo kaasoo ma wada aragtaan inuu moor yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankan ayaa si rasmi ah looga dareeray deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labadani gobol ee Awdal iyo Salal, kuwaasoo si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba geygani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Kulan cilmiyeed looga doodayay isdhexgalka dhaqanka iyo siyaasadda, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee Qardho ayaa halkaasi lagu qabtay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan dood cilmiyeedka ayaa diiradda lagu saarayay isdhexgalka dhaqanka iyo siyaasadda, si gaara saameynta ay ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo siyaasadda, waxaana si qoto dheer la isu weydaarsaday aragtiyo ku salaysan sidii isku milanka siyaasadda iyo dhaqanka loo kala saari lahaa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan.
Waxaa moodaa in dhaweyd in la isdhexgalay siyaasaddii dhaqankii oo kala madax banaanaan jiray. Runtii waxa weeyaan sidii uu meesha uga baxay dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaa timi markaa in la isku birmo oo ay authority ay yeesho ama isimada ama nabadoonnadu, dowladdiina ay taasi ragaadisay baa odhan karaa anugu. Waxaa fiican marka in la kala saaro siyaasadduna siyaasad tahay, dhaqankuna dhaqan yahay. Wixii dhaqanku lahaan jiray iyo xurmadiisii loogu tago booskii ay lahaayeen. Dowladdana waxa weeye fulin weeye, dowladdana loo daayo siyaasaddeeda iyo jaangoynteeda iyo siday dowladda hormuud ugu lahayd oo ku wadi lahayd nidaamkeeda in loo daayo tahay. Marka waxaan leenahay intiina timi si mugleyna uga doodaan oo runtii ka fiirstaan waxa uu ku oolana laga soo saaro nuxurle, insha Allahu tacaala. Saasaan ku dardaarmaya.
Waxaan caawa halkan isugu nimi inaynu ka doodno barnaamijkan ciwaankiisu gadaasheeda ka muuqdo oo ah isdhexgalka dhaqanka iyo siyaasadda. Barnaamijkan waxa weeye aan rabno in looga faa'iideeyo dadka. Waxaa u malaysaa waqtiyada dambe inay muxuu ahaaye isdhexgaleen dhaqanka iyo siyaasadda. Waayadii horena ay kala duwanaayeen, ay kala ahaayeen labo kala duwan oo kala madax bannaan oo aan isku mid ahayn, laakiin waayadii dambe isdhexgaleen. Waxaan rabnaa marka haddeer inaan ka doodno si cilmiyeysan looga doodo isdhexgalkooda iyo waxyaalihii laga dhaxlay iyo inay isku fiican yihiin isdhexgalkoodu iyo inuu yahay wax ku kala madax ku kala fiican kala maxbaanimadooda.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda soo jeediyey casharo la xidhiidha sida ay ku timid isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda, iyadoo kasoo qaybgalayaashuna ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha mowduuca laga doodayey iyadoo kasoo qaybgalayaashuna ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha mowduuca laga doodayey, islamarkaasna ay soo jeediyeen aragtidooda ku aadan dooda tan.
Haddaad fiirisaan geed hoostiis baa Soomaalida intooda badan garteeda ku dhaqan jirtay. Waxyaalaha ay soo qaadan jireen oo wax ku xalisan jireen waxaa ka mid ahayd suugaan iyo maxaa soo jiri jiray. Siyaasadda markaan ka hadalno, siyaasaddu waa hab bulsho isku timi oo yacni leh hadaf isku mid ah ay ka gaaraaneen, dukumentiyo qoraal ay u samaystaaneen, sharcigu degsadaan, xeerar iyo waxay ku dhaqmayaan ay jirto. Laakiin dhaqanku taas xoogaa wuu ka yara duwan yahay. Siyaasadda iyo dhaqanka markaad isu fiiriso, waxaa xoog badan oo miisaan badan markii si caalamiya loo fiirinayo, waxaa xoog badan waxa weeye siyaasadda. Laakiin dhaqanku wuxuu leeyahay mudnaan. Ilaa ay hadda caalamka hormaray waxay leeyihiin dhaqamo ilaa hadda jira oo jooga, wax saameynana kuma laha siyaasadda. Laakiin innaga waxaa moodaa in hadda markaan doodada sii dhex galo inay ku jirto dhaqankeeni argajiradoon.
Iyo talada iyagu ay qaban jireen inay ma taqaannaa iyagu ay doonayaan inay weli sidooda talada ugu jiraan.
Horta dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku milan yihiin. Markii ay gumaysigu jiray oo aan dowladi jirin waddanka oo iyaga wax loo xilsaaray, marba marka ka dambaysa awooddoodu ma soo daciifayso, dhaqanka waa taaganta. Baarlamaan baa la dooranaya, iyagaa wax laga weydiinayaa. Wasiiraha dowladdii baa la doortay, baarlamaankii bay soo xuleen, kadib wasiiradii baa wax laga weydiinaya. Reer walba xubintii ka soo baxaysa dhaqankii baa dib loo weydiinaya. Xildhibaanku odagii buu soo dhufanayaa oo dhaqankii baa weli dhegta la haystaa. Marka dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku milan yihiin, laakiin waxaan odhan karaa ma aha inay isku milmaan.
Wax calaamado gaara leh, wax bulshooyinku iyagu ku heshiin karaan qofka dhaqanka u ah inuu siyaasadda ku hogaamin karayo in kale, waa arrimahaas oo dhan. Waa mahadsantiin.
Goormay tiba dhaqanku inay siyaasadda la soo galaan? Aniga fahankayga waxay bilaabatay Carta Conference, heshiiskii Carta markii isugu tegey oo dowladdii dhacday oo maaragtay dagaalkii sokeeye la galay, xilgoolashii uu dhigay Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa markaas xal loo arkay in la qabsado 4.5, 4.5, oo afar beelood waaweyn beelihii yaraana laga dhigay. Halkaasaa waxaa la keenay xildhibaano. Waxaa la maadaama xisbiyo jirin, xildhibaanadii yaa soo xulaya. Halkaasaa marka waxay madaxa dhaqanka ka soo gashay siyaasadda.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Dhakhaatiir ka socota dalka Hindiya islamarkaana ku takhasusay cudurrada lafaha ayaa waxa ay ka howl bilaabeen isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho maanta soo gaaray dhakhaatiir Indiyaan ah oo ku takhasusay cudurrada lafaha sida jilbaha iyo dhabar xanuunka. Dhakhaatiirtan ayaa waxay joogi doonaan muddo hal isbuuc ah. Axmed Cabdalle Siyaad oo ah madaxa public relationka oo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka Jaziira ayaa ka warbixiyey ujeedka ay dhakhaatiirta u yimaadeen, isagoona ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay ka faa'iidaystaan muddada ay dhakhaatiirta joogaan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego ummadda Soomaaliyeed in markii saddexaad ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa daaweynta cudurrada ku dhaca lafaha iyo qalliimadooda. Waxaa ka mid ah qalliimada ay sameynayaan qalliimada lagu sameeyo bedelidda jilbaha, sinaha iyo qalliimada lagu sameeyo dhabarka iyo weliba dhaawacyada ka soo gaaray dhallinyarada ciyaaraha banooniga. Markii saddexaad ay imaanayaan waa isbitaalka. Waxay ummadda Soomaaliyeed in badan ay ka caawin doontaa culeysyadii badneed ay kala kulmi jireen raadinta fiisaha lagu tago Hindiya iyo qarashaadkii tirada badnayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay aad iyo aad uga caawin doonto arrintaas, because dhibaatooyin badan ay u maraan raadinta fiisaha, raadinta meelo caafimaad oo tayo leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaas inay isbitaalku uu dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed insha Allah uu wax weyn ka caawin doono. Dhakhaatiirtuna markii saddexaad ay isbitaalka imaanayaan, qalliimo badan ay hore u suubiyeen, dadkii hore ay u qaleenna insha Allah waa bogsoodeen oo qaarkood hadda bay isbitaalka mar labaad ku soo laabteen oo si ay u jaagareeyaan in xibintoodii ama meeshii laga qalay okay ay tahay. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa inay muddo isbuuc ay ku sugnaa doonaan dhakhaatiirta isbitaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.
Dhakhtarka lafaha ayaa waxa uu sheegay in safarkiisii ugu dambeeyey uu imid February, waxa uuna qaabilay 100 qof oo bukaan ah. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo codsiga guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee ku aadan in wax laga qabto dhismooyinka sharci darrada ah ee wadooyinka suuqa Bakaaraha laga dhisay, ayaa waxaa lagu ogolaaday in uu furi karo islamarkaana uu hagaajin karo wadooyinka suuqaasi. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa saxaafadda u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho.
Ku socoto guddoomiyaha degmada Howlwadaag, og agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: ogolaashiyo furitaan wadooyinka sida sharci darada ah lagu dhistay. Tixraaca warqadda sumadeedu ay tahay MGGDHW Ee soo baxday 6da bisha lixaad 2019-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Howlwadaag, kuna saabsaneed codsi furis waddooyinka suuqa Bakaaraha. Haddaba guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ay warqadani sida tooska ugu socoto, waxaa lagu oggolaaday in aad furi karto isla markaana hagaajin karto waddooyinka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waddooyinka sida sharci darada ah loo dhistay ee suuqa Bakaaraha, si loogu gurmado suuqaasi haddii ay musiibo dhacdo. Fiiro gaar ah: waxaa lagaa doonayaa in aad muddo hal isbuuca u qabato dadka sida sharci darada ah u dhistay waddooyinka suuqa Bakaaraha si ay ugu guuraan oo ay u baneeyaan waddooyinkaasi. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falkii 10 ka mid a dad shacab ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa ka midaysnaa tacsi iyo cambaareyn, balse waxay ku kala duwanaayeen hanaanka loo marayo falkaasi, inkastoo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi guddi loo saarayo. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaana sidaan uga hadlay falkaasi naxdinta leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Marka arrintaas wakhtiga uu dadka heshiisiiyey baa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu soo celiyo oo la xasuusiyo nabaradii hore, dib heshiisiintii timeku keenay inay baaba'do, dib in loogu marka halkaa waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya. Taasi dad bay kicinaysaa. Marka annaga inay inoo kiciso qabiil ahaan lama rabo, waxaa la rabaa Soomaali ahaan inay noo kiciso oo qof kastoo Soomaaliya uu ka xumaado, tallaabana ka qaado. Anugu waxaan ka digahayaa barlamaanka kani barlamaan Soomaaliyeed weeye, kulligeen hal doon baan saarannahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baynu wakiil ka nahay. Yaynaan annagu dhexdeenna isu muujin inaan qabaa'il u kala baxayno. Markaas baa layna ka adkaaday, markaas baa kan dembiilaha ahay wuxuu rabay oo dhan u fuleen, markii dowladdii dhexoo dadka difaaci lahayd ay u kala baxda qabiil.
Inta dhimatay ee halkaasi ku dhimatay ee gacanta xaq daran ay dishay, marka ugu horeysa Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Waxaana arrintaas aad ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasadan ciddii ay reerhii ay ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay falkaasi waa fal islaamnimada ku xun, bini'aadamnimada ku xun, wax la sheegan ma aha. Waxaana waa wax hore looga soo gudbay, wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdona gocoshadeeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Maxaa jira, dhib waa dhacaa, dhimashana waa dhacdaa, laakiinse in reer dhan ee meel guri wada jooga ee isku heeb ah inta loo dhaco guryahooda ee lagala soo baxo calaa shakhsiga wax la yeelayey ee ka soo jeeda heebtaas ayaa haddana reer hebel inta u baabi'inaynaa, wax bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo diinta midna kusoo qotoma ma aha. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii hore ay ugu soo gudubtay yaana dib ummadda loogu celinay, laakiin taa laguma koobi karo, lagumana ekay karo. Waxaan leenahay tan dowladda dhexe madaxdeeda ugu saraysa ilaa iyo shacabka inta mas-uul ah kooda ugu hooseeya, tallaabadii laga qaadi lahaay arrintaani ee loogu guntin lahay, sida wax loogu qaban lahay ummaddaasi falka bareerka ah geysatay, waa in xalkeeda la keenaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shalay oo bisha 12 ahayd, sida nagu maqaalkaa, taliyihii nabad sugidda ee Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa nimankii madax jibiskaa dileen. Hadday dileen, ereyga haddii aan lahaa waaye, waxaa la yidhi: "Haye, away kuwii ka yimid koonfur? Hala soo qaqabto." Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Baabuurta lagu soo aruursheeyey waa baabuurtii dowladda, hubka lagu dhameeyey waa hubkii dowladda. Waa la kaxeeyey, laamigaa la geeyey, dhashiika lagu dhameeyey, laguma dhufan qoryar. Waa qof la soo qabtay, intii la raadiyo maxkamad la saaro, yacni baaritaan lagu sameeyo lama yeelin, dhashiika la marshay. Oo hadda saacaddan idinla hadlayo isbitaalka yaalan. Eheladii aan duuganay iyo ma duuganaysaana lagu murmayaa. Hadda aan idinla hadlaayo oo guddoonka markaan warbixinta ugeey kabacdi ah, laba qofood hadda meesha xabad lagu dhuftay, inay dhinteen in kale lama hubo. Warbixinta kale haddii soo gaaraysa waxaa waaye, markii hore sagaalaan noo sheegay inay 13 ay tahay geeridu. Dadkii ehelada meesha joogay oo warbixintana siinaya in telefoon laga wada qaadaysan hadli karin, oo nin walba uu leeyahay ma hadli kara aniga. Waxaan codsanayaa golaha shacabka guddoonkiisa si dhaqsi leh, ummadda aan mas-uulka ka nahay waa ummaddaas.
Ummadda la xasuuqayo, ummadda la midabtakoorayo, la heeb soocayo waayo. Si dhaqsile isla maanta meydkaasna in golaha shacabka uu soo aaso lana tago, waxa meesha jira la soo ogaadaan codsanayaa. Galmudug waa maamul goboleed ka mida muxuu ahaa dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo oo midabtakoorka ah, heeb sooca ah, oo dadkaas la leeyahay nin kastoo waxa leeyo waxaa waaye koonfur buu ka yimid, ayadan waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Haddiiba annaga aan shabaab nahay, dee golaha shacabkana ma ku jiri karno, xukuumadana ka mid ahaanayno, dad gooni istaagaan noqonaynaa. Wixii kaloo dhexdaana ku jira annagana marka si baa la dhaqmi doonaa haddii Ilaha yidhaaho.
Oo lagu laayo diinta ma qabto, sharcigana ma qabto. Waxaa ku jira laba wiiloo isku hooyo isku aabe eh, waxaa ku jira laba wiilo ilma adeer eh, waxaa ku dhimatay meeshaas 10 qofood, shanna waa dhaawac. Waxaan le falkaas bareerka cad ka dhacay Galmudug waa inay cadaaladda keenta dadkii dadkaas laayi. Ma ihin dadka waa dad iska dhashtay oo dal iyo deegaan leh, maaha dad socdo geed dad geel ka socdo wadadoo leeyahay. Dadkaas la laayay dadkoodii annaga aadaan uga xugnaa. Waxaana leenahay falkan ay samaysay Galmudug waa in si degdeg jawaab cad aga bixisa. Haddaana xildhibaanadii ka soo jeedi beesha lagu laayay, meesha ciyaalka lagu laayay beeshoodana aan nahay loo baxsaday. Haddana ay yidhaheen waa ku kahtoogni meedka aan duugano, meedka aan duugano, 10 qofood meed aan duugano aqli ma galaayo oo koonfur ahaan loo dilaayo. Waxaan u aragnaa waxaa sideed caqabad xumo inay tahay oo dhibaato hadda abuurmaysa ay tahay. Waa in ay kawaanto Galmudugna jawaab cad inay naga sii saarnaa dilkaas ay u geysteen wiilashaas ay dileen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay mar uu warramayay BBC-da in arrintaasi ay tahay mid ay ka xumaadeen, qaar ka mid ah raggii arrintaasi ku lug lahaana gacanta lagu soo dhigay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.